Loolanka siyaasadeed ee doorashada guud ee dalka Kenya ayaa si weyn looga dareemayaa degmooyinka gobolka Waqooyi Bari, iyadoo siyaasiyiintu doonayaan inay kasbadaan shacabka, islamarkaana waxay soo bandhigayaan waxqabadkooda. Kuwa cusubna waxay sheegayaan in ay wax badan qaban doonaan. Ismaamul goboleedyada Wajeer, Gaarisa iyo Mandheera ayaa ka dambeeya kawntiyada kale ee dalka Kenya marka laga eego xagga waddooyinka, caafimaadka iyo waxbarashada. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo booqasho ku yimid magaalada Gaarisa ayaa shacabka magaaladaasi ka codsaday inay doortaan, isagoo u sheegay inuu laami ka dhigi doono waddada isku xirta magaalooyinka Gaarisa iyo Mandheera, taasoo wakhti badan sheekadoodii ay socotay. Waxaana haatan gacanta lagu hayaa 20kii kilomitir ee ugu horreeyey waddadaasi laamiga ah. Waxaase shacabka gobolkii hore Waqooyi Bari Kenya ee haatan ah saddexda ismaamul goboleed waxaa u muuqda rafaadka ka jira xagga waddooyinka, taasoo mar kasta la yidhaahdo waa la dhisayaa waddo laami ah.
Lami ile ilikuwa imefika ni ya kufika hapa town peke yake. Leo hii kuna barabara zinajengwa za kuunganisha Garissa, Wajir na Mandera za lami. Wenzangu, niwaulize, leo hii hospitali ya Garissa iko na vifaa ambavyo wengi walikuwa wanatembea Thika au Nairobi ndio wapate matibabu, leo hii wanaweza kuyapata hapa Garissa Hospital. Wenzangu, mbele ya Jubilee hapa mulikuwa na stima ya generator, kweli au sio kweli? Generator ikizimika.
Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in dowladdiisu jagooyin waaweyn ay ka heleen Soomaali badan oo uu ka mid yahay, ayuu yidhi, madaxa aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Mudane Aadan Barre Ducaale, madaxii hore guddiga doorashooyinka iyo xuduudada dalka Axmed Isaaq Xasan iyo qaar kaloo badan, ayuu yidhi.
Na yeye ni nani? Kweli ya uongo? Waziri wa utalii katika nchi ya Kenya, na yeye ni nani? Eh? Zaidi ya ma-PS 10 na kitu Waislamu, zaidi ya machairman 20 na kitu ya mabodi ni Islamu.
Hata Maalim.
Eh?
Ule Hussein Maalim.
Mzee Maalim yuko na ni wa Garissa hii.
Na Sofia.
Alright?
Na Sofia.
Mimi nataka niwaulize, kweli Waislamu wamewachwa nje ya serikali ya Jubilee? Wamewachwa?
Si kastaba ha ahaatee, doorashada guud ee dalka Kenya ayaa loo ballansan yahay 8da bisha sideedaad ee sanadka 2017ka.